Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim. Seetiin asxaabay, xaaladiina ka warama. Rabadaan 10kii ugu dambeeyey ayaa la galay. Ilaahay fadligeeda 20kii horena siiyo, 10ka dambena Allah hana waafaqsiiyo, Allah inaga dhigo ku naarta ka xoreeyo, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada channelkeena Himilo TV. Si aad uga barateen qisooyinka iyo diinta aad uga barateen. Hore waxaan uga soo sheekeynay afartii boqor ee dunida uga waaweynaa. Kiisii afraad baan caawa ka hadli doonaa. Saddexdii hore, si aan idiin baraarujiyo ama idiin xasuusiyo, aan soo dhammaynay Boqta Annasri, Namruud bin Kancaan iyo Dulqarnayn. Kiisa afraad oo ah Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, like nagu dhiirigeli, commentigana fikirkaaga nooga soo bixi. Asxaabay, 90% dadka ay daawadaa subscribe-na ima saaraan, like-na ima saaraan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarta channelka, subscribe soo dhahdid, maadaama ahay walaalkayo wanaag ka hadlayo ood igu dhiirigelisid wanaagga. Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam magaciisu waa Suleymaan bin Daawuud. Waxaa dhalay Nabiyullaahi Daawuud. Kitaabka iyo diinta uu dunida ku maamuli jiray waxaa la odhan jiray Zabuur ama kitaabkii Zabuur. Waana afartii kitaaba dunida soo martay. Waana kitaabkii Furqaan oo maanta inagu haysano, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur. Kitaabkii Zabuur baanu haystay Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam. Dunida waxa uu maamulayay waa 20 sano boqortinimadiisu ka talinaysay. Da-diisuna waxa uu ku dhintay 56 jir. 20kaas sano Ilaahay waxa uu u sakhiray nebigaas uu boqortinimada uu hayay inuu xayawaanada la hadlo, inuu jinka Alla u sakhiray oo u shaqeeyaan, dabaysha inuu gaadiid ka dhigto. Waa nebiga dhisay ama dhammaystiray, aan dhahnay, Baytul Aqsa ama masjidka Qudus ku yaala ee hadda Falastiin ee Yuhuud hadda ku haysato ee ku dulminayso. Sida caadiga masjidka Aqsa la dhaho ee Falastiin ku yaala waxaa dhagax dhigay Nabiyullaahi Yacquub, waxaa dhisay oo bilaabay Nabiyullaahi Daawuud, waxaana dhammaystiray Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam. Qisada uu ku dhammaystiray haddii aan ka hadalno ama qaabkii uu Nebi Suleymaan uu ku dhammaystiray masjidkaas, Nebi Suleymaan maalin walba uu ku cibaadeysan jiray masaajidka, wuuna iman jiray. Maalin kastana wuxuu la kulmi jiray mixraabka halka lagu tukado horteeda, wuxuu kula kulmi jiray geed kasoo baxay. Geedka wuxuu weydiin jiray su-aal. Geed walba wuxuu ku odhan jiray: "Maanta waxaan usoo baxay inaan dadka dawo siiyo. Waxaan ahay dawo, waxaan ahay khudrad, waxaan ahay cunto, waxaan ahay sidaas." Maalin maalmaha kamid a ayaa geed baa kasoo baxay. Sidii caadada ahaydba su-aal buu weydiiyey. "War maxaa tahay?" buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi: "Waxaan ahay kii dumin lahaa masaajidkan, Kharbaan baana la dhahaa magacayga, kii wax kharibi jiray." Nebi Suleymaan waxa uu gartay inay geeridiisii ama ay soo dhowdahay ama xilligii gabagabada uu ka ahaa dunida. Waxaanu Ilaahay uu weydiistay: "Ilaahay waaxidoo weyne, waxaan ku weydiisanaya hadday taydii ay dhammaato masaajidka anoona dhammaystirin, inaad ka qarisid jinka geeridayda." Jinkii la-ana hadday ogaadaan Nebi Suleymaan inuu dhintay, way kala baxsanayaan, way kala yaacayaan, adduunkay kala gelayaan. Sidaa darteed Nabiyullaahi Suleymaan hal sano 365 maalmood isagoo meyda cid ogaatay ma jirin, ilaa markii dambe uu aboor cunay ushiisii oo sidaa darteed kusoo dhacay. Saasaana masaajidka lagu dhamaystiray. Nabiyullaahi Suleymaan maalin maalmaha ka mid ah, isagoo oo ciidankiisa wado oo ay socdaan, oo dee ciidan tiradiisu kheyr macquul ay tahay, ayaa waxay soo galeen meel waadi ah ama doox ama tog ama laagsaa u taqaanid ayaa ay soo galeen. Nabiyullaahi Suleymaan waxaa dhegtiisa kusoo dhacay cod, codkaas oo halka dhulka hoose ka imanaya oo la leeyahay: "War waxaa soo socda Suleymaan iyo ciidankiisii ee kala dhuunta oo kala gala guryihiina, haddii kale way idin burburin doonaan iyagoo aanin dareensanayn." Amarkaa waxaa bixinaysa ama digniinta waxaa ku dhawaaqaysa waa quraanjo. Quraanjadaas oo qoomkeeda uga digaysa inuu Suleymaan soo socdo. Nabiyullaahi Suleymaan waa uu istaagay, waana uu dhoola cadeeyey, rabbigiina waa u mahad celiyey, sababtoo ah Ilaahay isagaa maqashiyey, awoodda intaa la egna siiyey. Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam qiso kaleoo lamida qisadaas, maalin maalmaha ka mida isaga oo roobdoon rabay inuu soo tukado oo isagii ciidankiisa iyo qoomkiisaba isla socdaan, ayaa waxa uu arkay quraanjo afarteeda lugood kor xigsiisay oo dhabardhabar u jiifta oo le: "Ilaahu waaxido weynow, waxaan ka mid ahay makhluuqaaga makhluuqyadiisa. Ilaahu waxaan u baahannahay roobkaaga iyo naxariistaada, kama maarano." Nabiyullaahi Suleymaan waa uu soo laabtay ciidankiisii iyo dadkiisii iyo qoomkiisiina wuxuu ku yihi: "Iska laabta, quraanjadaa darteed buu Rabbi niiga aqbalay oo roob usoo daynayaa, iyadaa nigaga filan duco." Waa uu iska soo laabteen. Qisada saddexaad ee Nabiyullaahi Suleymaan aan ka gelayno waa qisada ugu ballaaran uguna dheer. Waa qisadii Hudhudka iyo qoomkii reer Saba oo badanaa macruuf ah. Qisada haddii aan soo koobno, maalin maalmaha ka mid a Nabiyullaahi Suleymaan oo tira koobaya ciidankiisii, qeybta insiga ayuu soo tiriyey, waa ay dhammaystirnaadeen. Jinka, xayawaanada, wixii kaloo dhan buu soo tiriyey. Qeybta shimbiraha marka uu marayay ayaa waxa uu waayey Hudhudkii. Waxaana uu yidhi: "Waan cadaabi doonaa cadaab daran, waana gowrici doonaa hadduu la iman waayo xujo cad hudhudkaasi." Hudhud baa, shimbir baa loo dhaaranayaa.
In yar kabacdiba, wax yar aan dheerayn kabacdiba, waxaa yimid Hudhudkii, waxaana uu yidhi: "Waxaan kuu sidaa war, warkaas oo ah inaan soo helay qoom caabudaya cadceedda, marka ay soo baxda cadceedda u sujuudaya, markay dhacdana u sujuudaya." Qoomka waxaa lagu magacaabaa reer Saba ayaa lagu magacaabaa. Nabiyullaahi Suleymaan si deg dega waxa uu soo qaaday warqad, waana nebigii ugu horreeyey ee bismillaahi raxmaan raxiim qora, ama waa bini aadamkii ugu horreeyey bismillahi raxmaan raxiim qora. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku bilaabayaa bismillahi raxmaan raxiim, oo ah waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, eebahaas oo naxariista guud iyo naxariista gaarba leh. Waxaad ku tiraahdaa si deg dega waa inaad iigu timaadeen idinkoo muslimiin ah." Qoomkan loo geynayo waxaa haysata gabadh magaceeda lagu tilmaamo Balqiis. Waa gabadha lagu tilmaamo abid dumar tii ugu xikmada badnayd uguna aqliga badnayd, waana hogaamiyihii hogaamiyaasha dunida soo maray hogaamiyaha ugu aqliga badnaa baa lagu tilmaamaa. Kabacdi warqadii markii loo keenay ay aragtay, saasay u akhriday. Waxaa isugu yeedhay tolkeedii, wasiiradii, xildhibaanadii, wixii dhan ba isugu yeedhay, waa inay tustay, waa inay ka hor akhriday. Kabacdi adigu wasiiradii waxay dhaheen: "War annagu waan haysanaa awood aan siga celino bini aadam oo dhan, ee adigu amar baan kaa sugnay, ama nagu fasaxaan la dagaalanay, ama adu wax noo samee." Waxay tiri: "Ninkani waxa qaabka uu wax usoo qoray waa qaab diini ah, ninkani diin buu wadaa. Haddii uu ninkani diin wado iyo hadduu dhul iyo hanti uu rabo, labadaba waan eegaynaa, la-ana boqortooyinku waxay kusoo duulaan boqortooyo kale, waxay soo galaan tuulo, tuuladaas dadka ku noola sharaftale waxay ka dhigaan kuwa dulleysan. Marka taas sidanay u dhicin." Rag CID ay soo kaxaysay, warqadii bay u dhiibtay. Waxay kaloo u dhiibtay dahab, dheeman, lulu, jawharaad, wax ayi macdan qaali ahaay oo dhan bay u dhiibtay. Kabacdi waxay ku tiri: "Wejigiisa ii eeg, haddii uu ku farxo waa nin lala macaamili karo oo waan iska laaluushaynaa, haddii kalena bal waan ka jawaabaynaa." Dee xalka labaad, Nabiyullaahi Suleymaan ayaa loo dhiibay hadyadihii, saasuu u eegay, wuu xanaaqay. Wuxuu ku maanaa ilaaluushaysaa? Ogow buu ku yidhi inaan soo wado ciidan dhammaadkoodu uu Falastiin yahay, bilowgooduna uu magaalada Yemen ee joogta uu yahay. Adiga boqor dagaal ciidan intaa la eg baan kuusoo wadaabaa lagu yidhi, haddii kale jasnow degdeg ku kaalay. Adiga warqadii baa loo diray. Intay dhexda sii socdeen ciidankiibaa Nebi Suleymaan waa uu soo kacay, ciidankiisiibuu diyaariyey. Ciidankiisiibuu su-aal wuxuu weydiiyey ah: "Waryaa awooda oo carshigeeda iisoo qaadi kara?" Waqtigaasna carshi haddii boqortinimo carshigeeda lasoo qaado, meeshan boqortinimo kale la keeno, taa micneed waxay ka dhigantay ina boqortinimada lala wareegay. Cifriid oo ahaa jinka qeyb kamida mid kamid ahaa ayaa soo istaagay oo yidhi: "Nebi Suleymaanow, intaanad kursigaaga ka kicin baan kuu keenayaa." Nebi Suleymaanna waxaa la sheegay axaadiistu inuu aroortii barqadii ilaa habeenkii fiidnimada inuu maxay ahayd uu fadhihi jiray kursigiisaas. Kabacdi Nabiyullaahi Suleymaan waa uu yaro dhibsaday. Mid kale oo kamida dadka meesha joogay, adu culamada qaar waxay dhahaan waa jin, qaarna waxay dhahaan waa insi, laakiin waa mid Ilaahay cilmi siiyey, ayaa waxauu yidhi: "Labadaada inood intayna isku iman ayaan kuu keenaya." Wayna dhacdo, wuu u keenay. Kabacdi Nabi Suleymaan wuxuu yihi: "Bedela carshigeeda." Waa la badbedelay, bal inay garato iyo in kala bal. Kabacdi Nebi Suleymaan mid kamida meeshii ayaa waxau yidhi: "Nabiyullaahi Suleymaan oo gabadhan Balqiis ee reer Saba boqorada u ah hooyadeed waa jin, markaa sidaa darteed gabadhani lugaheedu waa luga riyaad." Nabiyullaahi Suleymaan wuxuu yihi: "Si aan u ogaado taas, waxaa dhistaan qasri, qasrigaas oo muraayad ka samaysan, hoostiisuna webiyaal biyo ay marayaan, si ay biyaha markay istiraahdo waa biyo ee marada kor u xaydo aan u arkay lugaheeda." Sidii ayaana dhacday. Nabiyullaahi Suleymaan boqoradii reer Saba markay u timid, laba xujo, labadii xujo way kasoo baxday. Wuxuu ku hi: "Carshigan ma garanaysaa?" Waxay tiri: "Wuxuu u egyahay kaygii." Kabacdi wuxuu Nabiyullaahi Suleymaan uu ku yidhi: "Soo soco." Marka ay soo dhaqaaqday aragtay meesha muraayadda may arkeyna, biyaha halka hoose iyo kalluunka ay arkaysay, ayay marada xaydxaydatay. Markaasuu arkay inaynan luga jin lahayn ee luga insi oo caadiya ay leedahay. Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam maalintii uu dhisayey Baytulqudus waqti hal sana ayay ku qaadatay inuu isagoo meyda aan la ogaanin. Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam waxa uu ku dhintay da-da 56 jir isagoo ah, 20 sanana dunida ayuu ka talinayay. Waan dheereeyey videoga, aada iyo aad baad mahadsantihin haddaa halka nala soo gaadheen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballanteenu waa qisada labaad ee reer Saba.